Maalmaha ka mid ah safar baana soo galay. Waxaa la yidhi waxaa la aadayaa, cidna uma sheegin hadda ogaada. Waxaa la yidhi waxaa la aadayaa safar Nairobi. Waa la iib, waxaa la yidhi diyaaraddii baa la keenay. Waa halkii Cabdiweli waa la socdaa. Diyaaraduhu waa qaali, ilaa $30,000 wey. Waxaa la yidhi diyaaraddan waa inaad qaadato. Oo waxaan diyaaradihii shacabka maxaa ku dhacay? Soo ma shaqeeyaan? Maya, waxaa la yidhi safe ma aho, shacabka lama rabo in la dhex galo oo Shabaab baa kusoo dhuumanayo, waa la qarxinayaa ama waa lagu dilayaa. Waa kow. Oo meeqaa lagu raacaa? Waa $200. Haye, dhibka kale wuxuu yahay waxaa lasii maraa meel Wajeer la yidhaahdo oo dadka lagu cadaabo, lagu dhibo. Marka madax baa tahayo, lama rabo inaad dadka dhex gasho. Abuukar Baalo, khayr Allah siiyo, waa fadhiya caawa meeshaas markii ugu dambeysay. Abuukar waa joogaa. Abuukar baan u yeeray oo staffkayga, staff ma yidhaahdo, tiimkayga ahaa. Waxaan ku yidhi, Abuukar, diyaaradaha caadiga noo buuggaree, afar qof baanu ku bixinnaa, cidna ha u sheegin. Annagoo airportka taagana la arkay, dadku waxay sugayaan diyaarad private in noo imaanayso oo raaxo badan. Diyaaraddii baan hore ka fuulnay, dadka waa yaabeen. Waxaan ku tagnay Nairobi wax ka yar $800. Wajeer baan marnay, cadaabkii Soomaalidu ay ku hayaan baan soo aragnay. Ilaan waxaa loo baahan yahay dadkaaga inay og tahay dhibka haysta. Dadkii diyaaradda nala saaraa waa farxeen, waxay yidhahdeen, war ninkii ra-iisul wasaaraha idinla socdaba. Meeshii waxaan tagnay Nairobi, rag odayaal oo meesha waxaa joogay safiir ahaa iyo dadkii howlwadeennada safaaradda. Waxay noo qabteen hotel raaxo badan oo haddee madaxday kusoo degto. Cabdiweli waa la socdaa hoteeladaas. Hoteelkii waxaa la ii qabtay executive presidential room yaa la ii qabtay, oo haddaad aragtaan, subxaana Allah casa wajalla, waad yaabaysa. Waxaan idhi, meeshaan meeqaa lagu kareeyaa? Ninka odaya wuxuu yidhi waa 1500. War waxaan idhi, ummaddan ka nimid, Ilaah waa nagu cadaabayaa 1500 haddaan ka bixinna meeshaan. Meeshaan waxaa loogu talagalay ummad baahidii ka tagtay yaa loogu talagalay. War annaga ummaddan ka soo tagnay waa taqaanaaye, iga saar meesha. Markaasuu yidhi, maya, waa caadiyo, dee ra-iisul wasaarayaashii madaxweynahan dejinnaa. Waxaan idhi, war aniga shacab baan ahaye, qolka Abuukar Bolla waa meeqa? Markaasuu wuxuu yidhi waa 150. War isagoo kale ii qabo. Maya, wuxuu damca inuu conference gareeyo. War waxaan idhi, amar ma harta inaan ku siiyo, saaxiib? Ilaahay wuxuu qadaray annagoo saas u rafaadsan, farad baa noo furmay. Wixii markaas ka bilowday kheer yaa noo bilowday. Waddamada Carabta mid ka mid a, Imaaraadka wax noo bilaabay. Maasha Allah, waa barakowni, waa barakowni. Ee dadku waa isku daydaan. Qofka wanaagsan may, qofka wax wanaagsan sameeya waa lagu daydaa. Soomaaliduna qofka wax xun sameeya way ku dayataa. Ogaada, annagu waxaan nahay dad dhexdhexaada ma nihin, extreme baan aadnaa. Ama meesha ugu fiican baan tegaynaa ama meesha ugu hadlaysanaan tegaynaa, meel dhex ma lihin. Nin waxaa jiray aniga iga fiicnaa. Marka nin aniga iga fiicnaa yaa jiray. Ninkaas wuxuu ahaa nin askari ah. Waa markaan u bilownay shaqaalihii mushahar joogtaa. Diyaarad baa noo timid oo wadda 3.5 milyan oo burcadbadeed u wadda, saddex nin oo caddaana saaran. Diyaaraddii buu galay, wuxuu yidhi, maxay tahay boorsadan? Waxaa la yidhi, boorsadan iska dhaafi, kunkan doolar qaado. Ilaa iyagu waa soo mari jireen meesha, markaasay waxay arkaan qofkay arkaan $1000 siin jireen. Wuxuu yidhi, war kun ma rabe, boorsada fura. Waxay yidhi, iska dhaaf boorsadan, 10,000 qaado. War wuxuu yidhi, balaayada ku jirta ma naqaan, boorsadaane fura horta. Waxay yidhahdeen, 100,000 qaado. Waa askari $200 qaata, iimaankiisa fiiriyaya. Wuxuu yidhi, 100,000 qaadan maayo, fura boorsadaan. Waxay la gaareen ilaa $300,000. Wuxuu yidhi, wallaahi waa idin xirayaa kulligiin, soo dejiye. Lacagtii wuu qabtay ninkii. Soomaalidu haddii saas ahaan lahayd ka warramo. Marka ninkaas odagaa meesha weligiis waa ka shaqayn jiray, laakiin wuxuu arkay dadku waa wada hadlaayaan in meesha hawl fiican ka bilaabatay, in ammaano ka bilaabatay meeshii.